Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Labadii habeenay u dambeeyey.
Waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiriir YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusub tahayna soo dhawow, subscribe ii dheh. Haddii aa horey ila joogtayna videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa dacwad ah Mubaarak Octoobar iyo Farxiya Axmed Cadaabe oo loo yaqaano Farxiya Fiska, laakiin ciday dacwada ka yihiin iyo ujeedka dacwadooda ilaa iyo hadda ani ahaan waa fahmi waaye. Waxaa rajeynaa inaa adi fahantay oo commentiga aad fikirkaaga iigu reebi doontid. Haddii aa mar kale idinku celiyana, waxaan niga codsanayaa haddii aa cusub tihiin inaad subscribe dhahdiin, haddii aa horey iila joogtayna video si uu meel fog u gaaro oo dhan kastoo Soomaali joogto u gaaro inaad laagta u badisiin. Waad mahadsantihiin. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Mubaarak Octoobar waxa uu ku hadlayo.
Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan ka soo jeedo ee Gabooye oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isagaan ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, Marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaa sano wixii dhacayay, markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay: "Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay," oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay.
Sidaa arkaysiin oo uu muuqaalkaasi idinku soo gaaray aad ku daawateenba, waa Mubaarak Octoobar oo ah fanaan Soomaaliyeed, ahna ninka qaba Farxiyo Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiska. Ayada qudheeda waa ay cawanaysaa, waa idin soo wadaa. Laakiin Mubaarak wuxuu sheegay 3 sano in gurigoodii lagu soo laalaabanayay oo dad shacab ah iyo ciidan dariiska maamulka Somaliland ku labisan ay gurigooda usoo dhacayeen. Laakiin Mubaarak ilaa iyo hadda waxaan warkiisa ka helin oo aan ka fahmin cidda heysata, sababta loo haysto, ilaan muddo 3 sano ma ahan wax inta ku taal. Cunugii la dhalay ayaaba hadda suuqa wax ka soo qaad la leeyahay. Marka sababta, cidda haysata, arrinka loo haysto iyo waxa gurigooda loo imaanayo ilaa iyo hadda ninkaa ma kala cadeynin, iyo cidda wax ay ka dhexeeyaan oo keliya wuxuu sheegay in gurigoodii la soo gelayo. Waxaa ilaa iyo hadda aan la sii yaabanaya waxay tahay ninkan khudbadda uu aqrinayo Xasan Sheekh Maxamuud xataa meel ma kusoo qorto. Nin dhibaatadii loo geystay intuu meel kusoo qorto telefoonka akhrinayo, bal arka. Wuxuu taagan yahay saanaa nala yeel haddaana wax ka jiro qaabka uu warka u wado ani waa fahmi waaye. Marka waxaa rabaa sidoo kale inaa ila aragtaanba Farxiyo Axmed Cadaawe, fanaanada weyn Farxiyo Fiska. Waa wataa maalinkii 5-10 jeer waxaan dhegaystaa heestii "Waagii Dilaacaba Waan Kugu Ducaystaa". Waagii maalinkii ugu yaraan 10 jeer baan heestaas kusoo ceshtaa. Marka Farxiyo Axmed Cadaawe inkastoo aan wato, haddana bal ila arka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinaayay muddo, aan qarinaayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agtayda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa
Sidaa arkayseen Farxiye Axmed Cadaawe, wixii kaloo dhan warkeedu waa war la fahmi karin oo SNM inaa ahay iyo SNA inaa ahay iyo SNM inaa ahaa u maleynayay iyo waxaasay ka hadlaya. Laakiin dulucda rasmiga ay ka hadlayso waa sidaa arkaysin. Waxay leedahay sida Mubaarak wax u dhigmo oo keliya ayay ka hadlaysaa sidaa maqasheenba. Laakiin aniga ilaa hadda waxaa fahmi la ahay sababta iyo ujeedka iyo cidda la dagaalsan iyo cidda ay wax ka tabanayaanba meesha kuma cadda. Labada qofoodba, Mubaarak hadduu ahaan lahaa iyo Farxiya hadday ahaan lahaydba, waxaan ka waayay kiiskooda madax aan qabto iyo majo aan qabto, ama majo aan qabto iyo madax aan qabto, meel aan u raacaan fahmi waaye, cidaan eedeeyaan fahmi waaye, cidaan cadaalad ka raadiyaan fahmi waaye, cidaan fariin u diraan fahmi waaye. Marka maamulka Somaliland arrinkan Mubaarak uu ka hadlay waxaa loo gafay waa booliiska Somaliland oo la sheegay dad dariiskoodii ku labisan in ay usoo dhaceen guryaha ay degan yihiin reerkani. Waxaa kaloo loo sii gafay mar kale ciidanka Somaliland, khaasatan booliiska, Oo uu sheegay Mubaarak in uu ashtakeeyey dadkii dhibaatada u geystay ama faldambiyeedka u geystay, inuu dacwad ka geeyey, laakiin cadaalad uusan ka helin laamaha amniga iyo cidda shaqada ku lehba arrimahaasi, taasoo gaf ku ah ayadana Somaliland. Haddii meesha ay dhibaatadaa jirto oo ninkaa ashtakeeyey ay sax tahay, waa in uu cadaalad helaa. Haddii ay tahay arrinkuna awr lagu kacsanaayo arrin kale ama sheeko kale, sida dadka qaar ee baraha bulshada ay hadda sheegayaan in Mubaarak loo xareeyey fiisa London uu ku imaanayo, laakiin la rabo si dhaqsaha in loo qaado, ay ugu dacwo xareysay xaaskiisa Farxiye Axmed Cadaawe ninkan in la cunsuriyeynayo oo reerka uu ka dhashay lagu cunsuriyeynayo darteed ninkeeda uu ku noolaan karin meeshaas loo soo qaaday si deg deg ah. Dad baa sidaa qaba, laakiin laamaha amniga booliiska Somaliland koley shirkaa jaraa'id uu qabtay Mubaarak Octoobar oo xaaskiisan dhanka London ayadana jawaab ka soo bixisay, waa ay daawadeen koley wayna arkeen. Waxaa loo baahan yahay Mubaarak naftirkii in loo yeero, wixii jiro iyo sababta iyo cidda iyo arrinka siduu yahay booliiska Somaliland u taala. Howshaan anaga nooma taal, laakiin haddii aa wax ka fahantay arrinka iyo cidda ay wax ka tabanayaan, commentiga noogu reeb.